Maadaama bisha June ay bilaabatay, crypto marketka waxay bilowday inay dhaqaaqdo. Bitcoin supply-geeda ayaa wuxuu hoos u dhacay dhanka exchange-nada. Arrintaas waxay tilmaamaysaa inuu soo socdo in supply-ga Bitcoin uu yaraanayo, isla markaana Bitcoin awoodeeda ayaa sii yaraanaysa. Ethereum ayaa waxay ku adkaystay 2700 inay ku wareegto. Calaamadahan labada ah marka waxay bilaabayaan in Bitcoin supply-geedu uu yaraado iyo in Ethereum price-keeda ay ku adkaysto 2700 ilaa 2500 inta udhexaysa. Waxa ay tilmaamayeen inuu soo socdo dhaqaaq weyn oo altcoinska ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimada wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa laba qodob. Qodobkood waxaan kaga hadlaynaa, waxaan ku fiirin doonaa priceka iyo shucuurta suuqa maanta halkay joogto. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa qodobka xiga. Waxaa jirta afar altcoins oo bisha June la saadaalinayo inay meel fiican gaaraan. Afarta altcoins ayaan fiirin doonaa, iyagana waa isla arkaynaa. Marka saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Ugu horeyn, haddii aad marka muuqaalka cusub tahayna, fadlan subscribe-ka noo saar, haddaa ka shelegto noo saar, sidoo kale follow hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa umahadsantihin. Ugu horeyn, haddaan eegno xaaladda suuqa, markaad eegto sida inay muuqata waa cagaar maantay, waa soo fiicnaaya, kor ayuu soo socdaa. Shalay meesha siduu ahaa waa kasii fiican yahay maantay. Waxaa moodaa inuu kor u socdo, mataqaanaa uptrendka uu u socdo suuqa xaggaas inuu badan yahay ayaa muuqata. Coinanku maanta intooda badan waa fiican yihiin. Hadda Bitcoin waxay joogtaa 105,580, 580, 106,000 ayay soo taabatay 500 4 saac ugu dambeeyey. Ethereum hadda waxay joogtaa 2600, aad bay u fiican tahay. 4 saac ugu dambeeyey waxay dhaqaaqday +4 percentage, waxayna gaartay 2649, 2700 ayay ku dhawaatay. XRP 2.19 iyaduna waa fiican tahay, +1.2, 1.6 percentage ay kor u kacday. 4 saac ugu dambeeyey waxay gaartay 2.22 ayay gaartay. BNB waxay joogtaa 660, waxay kor u kacday +1.6 percentage. Solana hadda waxay joogtaa 158, waxay kor u kacday +1.7 percentage. 4 saac ugu dambeeyay haddaan Solana fiirno, $162 ayay kusoo laabatay, aad bay u fiicnayd. Dogecoin waxay joogtaa 0.19, waxay kor u kacday 4 saac ugu dambeeyay +2.6. Tron waxay joogtaa 0.626, waxay hoos u dhacday 0.6. Badanaa coinkan opposite ayuu aadaa, direction kale ayuu aadaa. Marka suuqa kor aado, isaguna hoos buu aadaa. Cardano 0.69, waxay kor u kacday +2.6 percentage 4 saac ugu dambeeyay. Hyperliquid waxay kusoo noqotay 35.90, aad bay u fiican tahay, +6.9% ay kor u kacday. Sui 3.30, waxay kor u kacday 0.8 percentage. Chainlinki 14 ayay joogtaa, waxay kor u kacday +1.9 percentage. Avalanche waxay joogtaa 21, waxay kor u kacday +3.7 percentage. Stellar waxay joogtaa 0.27, waxay kor u kacday +2.9 percentage ay kor u kacday. Marka waxaa muuqata, saaxiibayaal, in coinanku 4 saac ugu dambeeyay ay cagaar ahaayeen, laakiin saacadda ugu dambeysay hoos u dhac ka muuqda. Marka waxaa muuqata dhaqaaq ayaa jira altcoinska bisha June. Hadda waxaa muuqata in suuqu dhaqaaqayo, gaar ahaan altcoinska inay si fiican dhaqaaq fiican sameynayaan. Marka intaas waa priceska ee suuqa. Haddaan fiirno marka shucuurta suuqa, iyadana maxaa maanta iska bedelay? 58 ayay maraysaa, shalay waxay joogtay 57, that means way soo laabatay. Marka aad bay u fiican tahay, iyadoo asbuucyada tan la sugayo, asbuucan gudihiisa la sugayo riboodyo, warbixino dhaqaale oo waddanka Maraykanka soo baxay badan, haddana way soo fiicnaysay. Marka neutral waaya oo weli greedy ma isku socoto weli, laakiin way fiican tahay, aad bay u fiican tahay, kor bay u socotaa. Marka waa muhiim halkaa in la socdo, aad bay muhiim u tahay. Alt seasonska 25 ayay hadda joogaan, waxoogaa soo kor dhaqaaqeen moogtay, 20 ayay joogay shalay, marka shan ayaa kusoo darsatay iyaga. Marka alt seasons waxay muujinaysaa, calaamadan waxay muujinaysaa halkan, alt seasons index wuxuu muujinayaa awoodda Bitcoinka ayaa soo yaraanaysa. Markastoo kuwan sii bataan, awoodda Bitcoinka suuqa ay ku leedahay ayaa sii yaraanaysa. That means marka altcoins waxaa la yidhahdaa Bitcoin ma coinan kale oo dhan ba ayaa la yidhahdaa. Marka iyagaa xaggaa suuqa u aadi doonaa ayaa la leeyahay, ma garatay, bisha June sida la saadaalinayo. Oo xaggooda ayaa dad badan iibka xaggaas loo wareegi doonaa, Bitcoinka awooddeeda way yaraan doontaa. Okay, marka haddaan gudubno qodobka xiga ee ah qodobka muhiimka ah, afarta altcoins oo bisha June loo saadaalinayo in la gato ama loo badinayo inay dhaqaaqaan, la leeyahay hadda iibso. Afarta altcoins waxaa tala ahaan lagu soo jeedinaya hadda qof kasta inuu iibsado, waxuun ka haysto. Maxaa la leeyahay altcoin golden cross confirms? Waxaa muuqday siday leeyihiin iyagu saadaashi sameeyeen ama technical marka isticmaaleen golden cross confirmation.
In ay xaqiiqday in oo move average, small move average uu ka saramay large move average inuu ka saramay ayaa muuqata, maganaysa altcoinskan. Marka altcoinskaas haddaan eegno, kadib markii muddo ay hadda headline-ka haystay Bitcoinku ay haystay oo 111 kor u dhaaftay, xoogaa hadda way qawowday, waxayna gaartay 105,000. Marka kan wuxuu albaabka u furaya, hoos u dhacana wuxuu albaabka u furayaa altcoinska ayuu albaabka u furayaa inay isdiyaariyaan, iyaguna dhaqaaqaan ayuu albaabka u furaya hoos u dhaca ku yimi Bitcoinka. Marka altcoinska waxay sameeyeen golden cross wax la yidhaahdo, waa in large move average-ka uu ka sare maro small move average-ka. Haddaan hal mid soo qaadano tokens kale, haddaad eegto, ama waxaan soo qaadanaynaa mid kale, mid kamid iyaga soo qaado, Near Protocol kale soo qaado. Small move average ayaa wuxuu ka sare maray large move average. Kan 200 oo beriya ayaa mataqaanaa hooseeya ayaa leeyahay. Magar hadda waa kan labada almost kan jaalaha ayaa 200 oo beriya. Marka wuxuu ku socdaa ayay leeyihiin halkan oo kan, yes, halkan weeye, meelahan oo kale small move average ayaa kor u jaray, xoogaa u jaray, magaranaysa. Markaa fiiriso meel ka weyn ayaa fiican aan aragno oo aada isu jareen, xoogaa khadka ayaa lita. Adu meelahan hadda halkaas kale waxaa ka muuqata in uu sameeyey golden cross. Golden cross ayaa leeyahay, meesha kor u jaro golden cross ayaa la yidhaha, suuqa kor buu aadayaa. Marka halkan hadda marka waxaa leeyahay kan small move average ayaa wuxuu u jarayaa, kor u jaraya kan weyn, magaraysa, oo dhaafi doona ayaa leeyahay. Saas ayay leeyihiin. Waa dhanka technicalka marka laga fiirsho, laakiin waxyaaba kale oo ka muhiimsan yahay technicalka jira oo u baahan ayna arki doono. Marka waa mar labaad ayay leeyihiin inuu muuqatay inuu golden cross ay muujiyeen altcoins guud ahaan total marketkooda marka la fiirsho. Marka calaamad waxaa muuqata inay dhacayso bullish ah inay iman doonto markii uu yimaado large move average, small move average ka sare maro large move average, waxaa timaadaa inuu suuqu bullish aado ayaa dhici karta, sida hadda ka hor dhacday 2021-kiiba. Marka patternkaasi 2021-kii wuxuu keenay inuu suuqu altcoinsku ay pricekooda kor aadaan. Marka waxaa leeyahay altcoinsku waxaa hadda bilaabmaya leeyahay inay qarax sameeyaan ayaa goor dhow si dhaqso ah u bilaabmaysa altcoinska intooda badan. Pepes oo ka faalooda cryptada wuxuu leeyahay altcoinska waxaa dhacaya ama dhacay mar labaad inay sameeyeen altcoinsku inay kor u dhaafeen, golden cross sameeyeen, ama lineka dahabiga ah inuu kor u dhaafay, magaraysaa, ama uu sameeyey cross sameeyey. Halkan ayuu kusoo qaatay. Hadda 2021-ki wuxuu leeyahay waxay kor u kaceen 5000% ayay kor u kaceen. Tusaale ahaan wuxuu yidhi, wuxuu isagu iska hadlaya, wuxuu yidhi: anigu waxaan sameeyey $2,700, ayaan 750,000 oo $750 ayaan geliyey, waxaan helay $297,000 ayaan ka sameeyey. That means waa 5% ayaan sameeyey buu yidhi lacaga. Waa markaas ay saas kala dhacday 2020-kii. Marka haddana sidoo kale chartigu wuxuu leeyahay sidii oo kale ayuu muuqdaa ayuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay inay dhici karto ayuu leeyahay. Waxaan doonayaa in mataqaanaa toddobada altcoinskana ay sameynayaan kunkiiba mataqaanaa inay samayn karaan kun laab inay samayn doonaan toddoba altcoin, toddobatan altcoin isagu soo qaatay. Inagu hadda soo qaaday afar baan soo qaadanay. Marka waa afar altcoins inay samayn doonaan kun laab inay samayn doonaan ayay badan tahay. Hadda halkan waxaan soo qaatay chartigan golden cross, halkan uu ka dhacay sida inay muuqata xariijintaas casaanka cagaarka uu saaray meesha calaamadiyey, halkaas sameeyey 2021-kii. Markaas aad buu price kor u aaday. Isla sidoo kale 2025 soo qaatay, wuxuu leeyahay halkan xariijintan labada line aad bay isugu dhow yihiin. Marka kan yar ayaa jari rabaa kan weyn ayuu leeyahay. Marka isagu soo saadaas sameeyey. Marka badanaa waa dadka aadka uga faalooda cryptada, magaranaysa, oo aad u falanqeeya way page-kani. Marka wuxuu ku leeyahay mid ka mid a dadka caanka ah ee falanqeeya suuqa oo la yidhaahdo Ali Martin, wuxuu leeyahay ama la yidhahdo ama ninka la yidhaahdo ama coinka la yidhaahdo ama waxaa jirta channelka la yidhaahdo Altcoin Buzz la yidhaahdo, ayaa wuxuu leeyahay waxaa dhammaatay waqtigii altcoinsku ay ahaan lahayn bearish ku jiri lahaayeen ama sellkooda waa dhammaaday, magaraysaa. Marka waxaa soo socda buu leeyahay, waxaa imaanaya bull runkii ugu weynaa ayaa soo socda. Marka cyclekan wuu ka duwan yahay cyclekii hore ee hadda samayn doona. Wuxuu ku dhammaan doonaa cyclekan ilaa hal sano, hal sano ilaa 3 sano ayuu sii socon doonaa bull runkaasi.
Marka wuxuu leeyahay messagekan waxay kuu sheegaysaa inaad isdejisid ama aad dulqaad samaysid, cryptada haystid, magaraysaa. Weli ma bilaabmin arrintu, magaraysaa. Altcoins weli dhaqaaqo ma samayn, laakiin inaad sugtaan ayaa fiican ayaa leeyahay. Marka waxay iyagu list gareeyeen afar altcoins ayay list gareeyeen. Afarta altcoins waxa weeye oo samayn doona bisha June ee ma taqaannaa kor aadi doona inay sameeyaan dhici karto. Token ayaa ugu hoose, waa token, waa coin koowaad wey token Toncoin. Coinkani isaga waxaa soo socda hadda headline waxaa saaran shir ayaa dhici doona tokenkan lagaga hadli doono oo ka dhici doona Lisbon 4ta ilaa bisha 6da June. Marka waxaa jiri doona waxyaabo badan oo la xiriira coinkan ayaa lagaga dhawaaqi doonaa, la filaya in laga dhawaaqo. Inkastuu supplygiisu fara badan yahay, supplygu dhibaato ku yahay mar hadduu tirada faraha badan tokenka hadduu tiro fara badan leeyahay, dhibaato culays ayay ku tahay, pricekiisa ayay culays ku noqotaa. Laakiin oo arrintaas waxay keenaysaa dadka maalgashayaasha culays oo walwal ayay ku abuurtay. Laakiin Ali Martin oo ah mataqaanaa nin dadka faallooda cryptada wuxuu dhowaan inoo sheegay, sidaan muuqaal hore ku aragnay, inuu sameeyey tokenku graafkeeda waxa la yidhaha triangle pattern, magaraysaa, oo qaab triangle oo dhaqaaq mataqaana ay ku dhex wareegayeen xariijin triangle ah oo ku dhex wareegaya tokenka, magaraysaa. Xariijinta triangle-ka uu sameeyey haddaan ku laabano coinkan aan waxaan umalnahay waan tusay muuqaalka hore aan ku aragnay, wuuna kusoo ceshay Toncoin. Marka wuxuu leeyahay xariijinta triangle-ka waxay muujinaysaa inuu samayn doono bullish uu samayn doono. I hope inay ku jirto, I hope yes. Meelahan ay ahayd, halkan oo kale ka dhacday, halkan ay ahayd. Okay, yes, way halkaas weeye. Halka fiirsha waa muhiim, halkaasi aan calaamadiyo. Okay, xariijintaas eega, halkaas waa maalinta hore waa soo aragnay, magaraysaa. Halkaa marka waxayna ka muuqataa triangle oo weliba asymmetric triangle buu sameeyey, magaraysaa. Halka muuqata, that means waxaa moodaa haddii marka price muxuu ku dhex wareegaya intaas hadda almost wuu jabsaday, soo maalintiin waa muuqaalka hore aan ku aragnay oo saadaashii sameeyeen bay ahayd. Marka wuu jabsaday almost, kor ayuu u bilaabmatay. Marka arrintaas ayaa waxay calaamadahay ka mid tahay muujinaysa in token uu samayn doono qarax fiican samayn doono, laakiin supplygiisa ayaa culays ku ah, magaraysaa. Marka waxaana laga yaabaa 40% inuu kor u dhaqaaqo ayaa dhici karta. Coinka xiga waxa weeye Virtual Protocol. Virtual Protocol isagu waa coinkan, waa coin AI ah, badanaa waa AI isagu. Marka bishii lasoo dhaafay 60% ayuu kor u kacay. Sanadkii tagayna wuxuu kor u dhaafay 2000% ayuu kor u dhaafay. Marka coinkani waxaa helaya ma taqaannaa wuxuu awood ku siinayaa coinkani marka qofka haysta oo kaydsada coinkan oo ku haysta mataqaanaa coinkan virtual kaydsada wuxuu helayaa faa'iido ayuu helayaa. Sidoo kale wuxuu sameynaya mashaariic cusub oo kale marka soo baxdo ayuu faa'iido ka helaya, markaas macnaha waa staking qofka samaysto kale coinkan ayuu ogol yahay, offerkaas ayuu leeyahay. Marka hadda dhaqaaqiisu waa xoogan yahay, danayntiisu aad baana loo danaynayaa. Marka inkastuu platformku adag yahay xoogaa isticmaalkiisa Virtual Protocolka, laakiin tiimka hadda waxay qorsheynayaan inay soo saaraan casharo la xiriira si dhaqso ah oo mataqaana Virtual Protocolka. Coinka saddexaad waxa weeye Quantum Network ayaa la yidhahdaa. Quantum Network waxay xalisay problem weyn oo crypto ka jira ayay xalisay. Waxay xalisay crypto waaga hore xooga isma dhaafsan jirin, token transaction isma dhaafsan jirin, coinsna isma dhaafin jirin. Waxaas oo dhan waxaa ogolaaday in token inay sameeyaan crypto isdhaafsadaan, xooga isdhaafsadaan. Coinkan Quantum ayaa ogolaaday wax la wuxuu sameeyay interoperability wax la yidhaahdo ayuu ogolaaday isagu, ma garatay. Marka muhiim weeye token coinkan isaguna. Marka wuxuu markaa fiiriso circulationkiisa in ku jiro in badan oo ku jirta waa la gaday. Hadda solid weeye almost circulationkiisa, hadda waxba kuma jiraan. Oo markaa fiiriso mar haddii coinkan intii ku jirta wareegiisu hadda uu ma taqaannaa solid badan uu sameeyo, that means aad buu u fiican yahay, magaraysaa. Marka 50% ayuu bishii hore kor u kacay. Market capkiisa 1.5 billion. Wuxuu leeyahay macnaha wali wuxuu haystaa space uu ku koro ayuu haystaa ayaa isaga leeyahay. Coinka xiga waxa weeye coinka la yidhaahdo waa Near Protocol. Near Protocol waa AI isaguna, waa layer one, ma garanaysaa. Markaad fiiriso protocol, Virtual Protocol wuu ka duwan yahay, isaguna waa AI, laakiin isagu waa layer one blockchain weeye. Waxa isagu waa blockchain, waa midka aad buu u dhaqsi badan yahay dhanka scalable wax la yidhaahdo oo ah in transaction siyaado isagoo qiimihiisa iyo security wax dhibaato u geysanaan. Sidoo kale wuxuu saaxiib leeyahay dadka ka shaqeeya horumarinta mataqaanaa blockchainka, aad buu ugu fiican yahay oo Culays badan kuma hayo marka laga shaqeynayo xagga horumarinta. Wuxuu isticmaala waxa la yidhahdo net sharding. That means waa maxay? Waxaa la yareynayaa, waa la jajarayaa si speedkiisa small, waxa waa gabal gabal yar ah ayaa laga dhigayaa si small loo siyaadiyo speedkiisa, magaraysa, xagga speedka. Sidoo kale wuxuu isticmaala waxa la yidhahdo MPC ama multiple party computation. Marka kan wuxuu ogolaadaa blockchainka xagga transactionka ayuu ka shaqeeya, inay blockchainku wax dhaafsadaan oo kale ayuu ogolaadaa, iyadoo aan la isticmaalin wallet iyo loo baahanayn iyo bridge kale oo la isticmaala aan labada loo baahnayn. Hadda price wuxuu joogaa 2.60, wuxuu market capkiisu wuxuu joogaa 3.17 billion ayuu joogaa. Marka iyaduna sidoo kale supplygeeda ayaa wuxuu yahay infinite. Halkaa way ka saman yihiin marka la fiirsho tan kale oo waxay kala mid tahay halkaas Toncoinka ay kala mid tahay. Marka supplygu culays ayuu ku yahay almost coinka uu supplygiisu badan yahay, dhibaato badan ayuu leeyahay oo xagga priceka ayaa xaggaas ayaa qiimihiisa markas hoos u dhaca. Balse marka afartaa coin ayaa bisha June hadda leeyahay waxay samayn doonaan qarax fiican ay samayn doonaan. Marka saaxiibayaal, intaasaan ku joojinaya insha Allah. Haddii marka aad danaynaysin coinankan iibsada, qayb kamid a gadka tartiib iibsada, DCA waxa la yidhaha ku gata, magaraysa, bisha marba qayb gata bisha gudaheeda. Marka saaxiibayaal, aad waa mahadsantihiin insha Allah. Haddii marka aad muuqaalka daawanaysid, fadlan muuqaalka subscribe noo saar, haddaad gashay like noo saar, sidoo kale follow noogu reeb, noona sii faaf. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.